Dagaalka ka socda marinka Gaza ayaa galay bishiisii 11aad. Burburka iyo aafada bini'aadantinimo ee uu reebay dagaalkan marka laga yimaado, haddana isbuucyadii u dambeeyey gumaystaha Israa'iil ayaa dardargeliyey howlgalladiisii ciidan iyo shirqoolladiisii ka dhanka ahaa hoggaanka Xamaas iyo sidoo kaleba hoggaanka maleeshiyada raacsan Iiraan ee garab istaagga u muujiyey Xamaas. Shirqoolladan iyo duqaymahan isbuucyadii u dambeeyey uu xoojinayey gumaystuhu ayaa ka sinaa hal yool oo ah in Xamaas lagu khasbo aqbalidda shuruudaha miiska loo saaro kadib dagaallo aan waxba la isku reeban. Ugu dambayn waxaa lagu soo wada noqday miiska wadahadalka. Xamaas bilowgii horeba way ku gacan sayrtay inay ka qayb qaadato wadahadalkan. Markii lala wadaagay qodobadii ay soo bandhigeen Maraykankuna waxayba ku jawaabeen jawaab aysan cidna filayn oo ah waan diidnay. Bil ka hor, gaar ahaan bishii toddobaad ee aynu soo dhaafnay, ayay ahayd markii ay Xamaas ogolaatay qodobada heshiiskii loo soo bandhigay. Haddaba maxay u beddeshay go'aankeedii? Maxay yihiin qodobada filanwaaga ah ee ku jiray heshiiskan? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku qaadaa dhigi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, inta lagu jiro bisha siddeedaad waxaynu qiimo dhimis ballaaran ku samaynay koorsooyinka websaytekeenna Waaberi Academy, maadaama bishan ay tahay bishii ugu dambaysay ee ay ardayda iskoolada iyo jaamacadaha dhigata fasax yihiin. Waxaan qiimo dhimis 30% ah ku samaynay koorsooyinkeenna si aad fursad ugu heshaan barashada xirfad cusub. Tusaale ahaan, koorsada Premiere Pro oo uu qiimaheedu ahaa $13 waxaad ku iibsan kartaa $9 oo keliya. Sidaasi oo kale koorsooyinkeenna Photoshop, WordPress, CapCut iyo siraha muuqaal samayntaba waxaad ku heli doontaa qiimo dhimis 30% ah. Qiimo dhimistan waxay ku eg tahay dhammaadka bishan. Iska diiwaangeli hadda WhatsApp lambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli doontid kommentiga ugu horeeya. Mahadsanidin. Heshiiskan cusub ee uu Maraykanku miiska soo saaray ayaa ka koobnaa dhowr qodob oo si cad bannaanka u keentay inuu Maraykanku dadaal dheeri ah ku bixinayo sidii heshiiskan uu u noqon lahaa mid u janjeera dhanka gumaystaha Israa'iil. Qodobadan ayaa waxaa ka mid ahaa yaraynta joogitaanka ciidamada Israa'iil ee jooga xayndaabka Philadelphia, halka Xamaas iyo Masarba ay rabaan in si gebi ahaana ay uga baxaan ciidamada gumaystaha ee jooga xayndaabkan. Qodobka labaad ayaa ah in maamulka marinka Gaza lagu wareejiyo xukuumadda Falastiin ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas, Israa'iilna ay kor joogtayso qaabka maamul ee ay ku hogaaminayaan marinka. Qodobka saddexaad ayaa isaguna dhigaya in Israa'iil ay kor joogtayso barakacayaasha ku soo noqonaya waqooyiga marinka Gaza, iyadoo aan la xusin qaabka ay noqonayso korjoogtayntaasi. Qodobka afraad ayaa isaguna dhigaya in loo musaafiriyo badi maxaabiistii laga sii daayey jeelasha gumaystaha ee lagu sii daayey heshiiska xabad joojinta dalka dibaddiisa. Qodobka shanaad ayaa isaguna ah in Israa'iil ay xaq u leedahay diidmada inay sii dayso ku dhowaad 100 maxbuus oo jeelasheeda ku jira, si ka duwan sidii uu dhigayey heshiiskii 7dii Julaay ay oggolaatay Xamaas. Waxaa markan la keenay qodob dhigaya in Israa'iil aysan ciidamadeeda kala baxayn marinka Gaza. Qodobka toddobaad ayaa isaguna dhigaya in mucaawanooyinka la keenayo marinka oggolaanshiyahoodu ay ku xirnaan doonto in Xamaas ay saxiixdo heshiiskan. Qodobka siddeedaadna wuxuu dhigayaa in wejiga labaad ee wadahadalku uu noqonayo mid xadidan, Xamaasna haddii ay diiddo dalabaadka gumaystaha ay Israa'iil xaq u leedahay inay ciidankeeda dib u soo celiso, dagaalkuna sii socdo. Sidoo kale Israa'iil ayaa dalbanaysa in Xamaas ay kordhiso maxaabiista nool ee ay sii daynayso, maxaa yeelay heshiiska maxaabiista la iswadaarsanayo waxay isugu jiraan kuwo nool iyo kuwo dhintay intii uu socday dagaalku oo ay Xamaas wareejinayso meydkooda. Dalabaadkan ayaa amakaa ku noqday dalalkii dhexdhexaadinayay labada dhinac, wuxuuna si qaawan u garab istaagay dhammaan dalabaadkii Israa'iil ay ku doonaysay inay u riddo heshiiska dhankeeda. Wuxuuna Maraykanka oo ka faa'iidaysanaya dagaal ka dheeraaday ee socda 11-ka bilood iyo iyaga oo aaminay in Xamaas ay hadda noqotay mid daashay oo awooddeedii xoogganayd ee ay lahayd meesha ay ka baxday, sidoo kalena ay baahi weyn u qabto in la joojiyo dagaalka rafaadiyey dadkeedii, ayaa miiska soo saartay qodobadan. Laakiin waxay ku warheleen diidmada Xamaas.
oo cod dheer ku diiday heshiiskan iyo qodobada ku xusan, kuna dheggan in la keeno qodobadii lagu heshiiyey 2dii bishii toddobaad ee aynu soo dhaafnay. Heshiiskan uu soo jeediyey Maraykanku ayaa xambaarsan qodobo ay ka sii farcamayaan 1000 su'aalood. Dalabkii ugu weynaa ee ay Xamaas miiska soo saartay tan iyo bilowgii wadahadallada ee ahaa in si dhammaystiran ciidamada gumaystaha looga saaro marinka Gaza laguna celiyo xeryihii ay joogeen ayuu Maraykanku u beddelay in lagu soo koobayo ciidanka joogitaankooda xayndaabka Philadelphia. Sidoo kalena wuxuu shuruudda ku daray in xukuumadda Falastiin ee fadhigeedu yahay Ramallah ay kor joogtayso marinka Rafax, taasi oo gumaystaha awood u siinaysa inuu isha ku hayo dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda marinkan, maadaama xukuumadda Falastiin si hoose ay ula shaqayso. Sidoo kale ciidanka uu ku reebayo xayndaabka Philadelphia ayaa awood u siinaya in goortii ay doonaanba ay howlgal ka fuliyaan gudaha Gaza. Sidoo kale qodob kale oo ka mid ah qodobadan uu Maraykanku soo jeediyey ayaa awood u siinaya gumaystaha Israa'iil inay kor joogteeyaan barakacayaasha ku noqonaya waqooyiga marinka. In kasta oo aan faahfaahin laga bixin qaabka ay noqonayso korjoogtayntan, haddana waxaa lagu fasiray inay tahay in dadka ku noqonaya waqooyiga marinka ay yihiin dad xul ah oo ay Israa'iil qaabkay doontaba ay u xulanayso, iyadoo diidaysa qofkii ay u aragto inuu halis ku noqonayo. Sidoo kale heshiiskan ayaa awood u siinaya Israa'iil inay ku gacan sarayso faylka maxaabiista la isweydaarsanayo, iyadoo xaq u leh inay diiddo qofkii ay rabto liiska loo soo gudbiyo. Sidoo kale arrinta la yaabka leh waa shardi lagu lifaaqay heshiiskan oo dhigaya in maxaabiista la sii daayo badankood ay Israa'iil rabto in laga musaafiriyo gudaha Falastiin loona musaafiriyo dalal kale. Waxayba ku sii xidheen shardi ah in dalkaas loo musaafirinayo uu noqdo dal aan u oggolayn inay wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed ah sameeyaan. Arrinta ugu yaabka badan waa arrinta xabad joojinta. Xamaas waxay horey u sheegtay inay rabto xabad joojin dhammaystiran oo in muddo ah uusan dagaalku dib u bilaaban si loo dhiso deegaanadii burburay, sidoo kalena ay wakhti ay dib isugu qaabeeyaan ay u helaan, halka heshiiskani dhigayo in xabad joojinta wejiga koowaad ay noqonayso mid muddaysan, kadibna marka maxaabiista la isdhaafsado loo gudbayo weji labaad. Haddii ay Xamaas oggolaan weydo shuruudaha ay Israa'iil wadato wejigan labaad, uu dagaalku meeshiisii ka sii bilaabanayo, taasi oo si cad uga dhigan in Maraykanka iyo Israa'iilba ay rabaan in la joojiyo xabadda inta la soo deynayo maxaabiista ay haysato Xamaas, kadibna ay rabaan in meeshiisii uu dagaalku ka sii socdo. Sidoo kale mid ka mid ah qodobada ugu khatarta badan ee ku jira heshiiskan waa in la isku lifaaqay gargaarada bini'aadantinimo ee soo gelaya marinka iyo oggolaanshiyaha Xamaas ee heshiiska, halka dib u dhiska marinka Gaza iyo in la qaado go'doonka dib loogu dhigay wejiyada dambe ee wadahadalka, taasi oo ka dhigan in Maraykanka iyo Israa'iilba ay ka faa'iidaysanayaan markan baahida dadka Gaza ay u qabaan helidda gargaar degdeg ah, iyaga oo ku cadaadinaya Xamaas aqbalidda go'aamadan si loo soo daayo kaalmooyinka bini'aadantinimo. Heshiiskan uu Maraykanku gadaal ka riixayo ayaa ka kooban qodobo si toos ah u garab istaagaya shuruudaha Israa'iil iyo aragtida Netanyahu uu uga gol leeyahay inuu ku sii dheereeyo dagaalka marinka Gaza, iyadoo sidoo kale lagu doonayo qorshe istaraatiijiyadeed oo la rabo in si gebi ahaana loogu beddelo marinka Gaza marin ka caagan dagaalada oo aan ku dhiiran karin mar kale in dagaal looga soo qaado Israa'iil. Qorshahan ayaa lagu fulin karaa laba qaab oo kala ah: in ciidanka Israa'iil ay fariisimo ka samaystaan goobo istaraatiiji ah oo awood u siinaysa in goortii ay halis dareemaanba ay duulaan ku qaadi karaan marinka Gaza, si sahlanna ay ku burburin karaan awoodda Xamaas. Waana sababta ay uga dhigan tahay Israa'iil in ciidankeedu ay sii joogaan xayndaabka Philadelphia. Iyo qaabka labaad oo ah in la kala shaandheeyo dadka ku soo noqonaya waqooyiga marinka, lana oggolaado inay noqdaan dadka aan halista ku noqon karin Israa'iil, qof kasta oo ay ka shakiyaanna aysan u oggolaan inuu dib ugu noqdo waqooyiga. Marka ay waqooyiga ka soo dhammaadaanna qaabkan oo kale loo kala shaandheeyo dadka jooga koonfurta. Xamaas ayaa og in xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta marinka Gaza ay gaartay meel adag, muhiimna ay tahay in la galo heshiis xabad joojineed oo lagu yaraynayo rafaadka haysta dadka reer Gaza. Sidoo kale dagaalkan raagay ee madaxa la galay bishiisii 11aad ayaa saameyn xooggan ku yeeshay Xamaas cudud ahaan, saanad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, waxayna baahiyahan oo idil khasab kaga dhigayaan inay gasho heshiis ugu yaraan lagu yaraynayo baahida bini'aadantinimo ee ka jirta marinkan. Haddana Xamaas ayaan oggolaan in baahida dadkeeda looga faa'iidaysto in lagu sii socodsiiyo heshiis qodobadiisu ay dhigayaan dhammaan shuruudihii ay 11-ka bilood ka dagaalamayeen. In kasta oo ay Xamaas muujisay dabacsanaan soona bandhigtay rabitaankeeda ah inay qodobo dhowr ah ka tanaasusho, haddana waxay ka biyadiiday inay si gebiye ahaana mabaadi'deeda uga tanaasusho, sidoo kalena aysan isku dhiibin cadaadiska milatari ee uu gumaystuhu bilihii u dambeeyey ku xoojinayay marinka si ay ugu socodsiiyaan Xamaas qodobada ay rabaan oo dhan. Netanyahu ayaa dhowr jeer ku celceliyey in xaalka keliya ee Xamaas lagu socodsiin karo shuruudaha Israa'iil ay tahay in la saaro cadaadis ciidan lana xoojiyo dagaalka lagu hayo, taas oo u arko inay tahay waddada keliya ee lagu xaqiijin karo yoolka dagaalka Gaza. Wuxuu horay carabka ugu dhuftay in shirqolkii ay Israa'iil ku shirqoshay madaxdii ugu sarraysay xarakada ay ahayd dhirbaaxo adag oo keentay inay isku dhiibaan aqbalidda shuruudaha ay u soo jeediyeen. Laakiin Xamaas oo garowsatay in tanaasulkii ay soo bandhigeen heshiiskii Julaay uu dareensiiyey Netanyahu in qorshihiisii ahaa cadaadinta Xamaas uu midho dhalay oo uu ka dhigay mid sii xoojiyey cadaadiska, heeruu gaaray inuu bashirqolo Ismaaciil Haniya oo ahaa mas'uulkii u qaabilsanaa wadahadallada Xamaas, taasi oo ka dhigtay Xamaas mid markan qaadata go'aan ah inay muujiso inaan cadaadis milatari beddelayn go'aankeeda. Bilowgeedii horeba waxay diiday inay ka qayb gasho wadahadalkii Dooxa ee uu Maraykanku hoggaaminayey, sidoo kalena waxaa xigtay in shuruudihii lasoo bandhigay ay diiddo. Haddaba xaggee la isla gaari doonaa? Se Xamaas awood ma u yeelan doontaa in shuruudaheeda la aqbalo, si gebi ahaan ahna ciidamada gumaystaha Israa'iil looga saaro marinka Gaza? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidiin.